Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan Soomaali weyn waa idin salaamay dunida beeda meel walba aad kala joogtaan, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed, khaas ahaan reer Diinsoor iyo inta walaalahay oo ay daawanaysa. Bacda salaam, caa waxaan rabaa afar qodob inaan dul istaago hadduu Alla idmo. Baaq aan u jeedinay dowladda federaalka Soomaaliya, qaadic dariiqyaashii Al-Shabaabkii oo dhac iyo boob ay ku wadaan shacabka reer Koonfur Galbeed. Qodobka labaad, Daraawiishta Koonfur Galbeed kuwa duurku ku jiraan oo mar walba handadaada ay soo dirayaan ayaan rabaa iyagana halkan inaan kala hadlo. Qodobka saddexaad, guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha cusub baarlamaanka, asagana inaan dul istaagaan rabaa hadduu Alla idmo. Qodobka ugu dambeeya, xaaladaha degmada Diinsoor way. Soo dhowaada. Marka koowaad, dowladda federaalka Soomaaliya baaq baan idin soo jeedinayaa. Marka koowaad, hambalyaan idin leeyahay, dadaalka idinka aad wadaan mid lagu diirsaday waaya oo dhinaca maaragtay Puntland iyo dhinaca maarata Somaliland, Puntland iyo Somaliland, Somaliland aaba soo dhow haddale maaragtay Yuhuudda aade ma ogiye, kuwaan iyo kuwaas, kuwaana kuwaasaa dhow, Soomaalinimada kuwaasaa u dhow, waayo iyagoo maaragtay waa go'nay aanan lahayn. Meeqa dowladood ayaa la dhisay? Dowladdii Cabdilaahi Yuusuf ma ogiye, dowlad kale oo ay raaceen oo oggolaadeen hala sheegaba. Marka taas horta waa idinku hambalyaynayaa tallaabada aad qaadi rabtaan in la xasiliyo waddankoo dhan min Raas Kamboni iyo Raas Xaseer dhexdoodii. Waxaan rajaynaynaa, Ilaahay aan ka rajaynaynaa, kadib dowladdeenii federaalka ayaan ka rajaynaynaa sanadka hadda maaragtay sanad kadib doorasho waay, sanadkan doorashada ka dhiman inay xasiliso dowladda federaalka ayaan ka sugaynaa insha Allahu tacaala. Baaqigii wuxuu ku salaysan yahay dowladda federaalka Soomaaliya qaadico dariiqyaashii kuwii buudistayaashii ka liiteen oo Al-Shabaab la dhahay. Al-Shabaab aniga afkayga ma kare ee kuwa duurka ku jiraan oo buudistayaasha ah dhac ayay bilaabeen oo shacbiga reer Koonfur Galbeed kuwa daaqsatada ah magaalooyinka cariiri xoog leh haddii lasoo saaray, kuwa daaqsatada ah ayaa maaragtay aad u dulaysanayaan, sida hadda aan maqlay oo la iisoo sheegay. Ilaa 4800 oo neef inay ka aruuriyeen daaqsatada oo maaragtay reer Koonfur Galbeed iyo kuwa maar Soomaalida oo dhan, 4800 oo neef oo geel ah inay ku aruuriyeen. Laba meelay u kala safrin rabaan sida hadda aan maqlay. Dad caadi oo Al-Shabaab aan ahaynoo macruuf oo la yaqaana ayaa la rabaa in loo soo dhiibo oo maaragtay Muqdisho qaar la keeno, kuwa kalena Kenya ayaa loo wadaa. Ma ogiya geel oo la dhaqaalaysan raba ma ahan geelaas, waan dadaa laga soo dhacay. Teedii kale marka khilaaf weyn ayaana ku dhex jiraa qaadico dariiqyaasha buudistayaasha kuwa ah. Kollay saad ka warqabtaaba buudistayaasha waxaa madax u ah niman waqooyi xaggeeda noogu imaadeen. Nimankii reer waqooyi iyo kuwii maaragtay reer koonfureedka ay ku dhex tolan tahay, waayo nimankan waxay dhaheen kuwa reer koonfureedka ah waxay dhaheen Yuhuud ayaaba soo gelaysaaye waqooyigaa aadaynaa, waa u guuraynaa. Maya, annaga waqooyi gudihiisa in qof laga dila aniga annaga danteeni ma ahanay dhaheen. Masaas ba haa intii wax magaratada ahayd oo koonfur ka soo jeeday oo xoolaha aan waxba dhaamin, gees iyo seen inay usoo baxday iyo geesaha keliya ay ka maqan yihiin, iyagaa u danaaneen, iyagay raaceen. Intii waxgarad ahna gooniyey u baxeen.
Waxay dhaheen haddiiba jihaadba la gelaaya, kuwii reer koonfureedka waxay dhaheen xaggaan ku jihaad tegaynaa. Yuhuudda saaxiibaaba nahay, maaragtay lalama dagaalamayay dhaheen. Afkii cira ay ku hadleen kuwa buudistayaasha oo duurka ku jiraan. Marka iyaga intay saas u kala daadsan yihiin oo colaadaas ay dhex taallo ayaa laga faa'iidaysan lahaayo. Maaragtay ciidan kale looma baahna. Ciidamada haddii kor loo qaadayo, hataa ciidanka shacabka deegaankaas ku nool keliya ayaa maaragtay boqolkoo ciidan ah haddii loo geeyo, maaragtay haye garaaca haddii la yidhaah, wallaahi iyagay garaaci lahaayeen. Maanta tabar ma hayaan, talana ma hayaan. Kuwa budistayaasha gabaabsi ay yihiinee maanta taabasho keliyay rabaan, wallaahi waana kala jaban yihiin. Waqooyi iyo koonfura loo kala baxay, waqooyi oo daba dhilif la socda oo reer koonfureed ah, waayo dadkan duurka ku jiraan kuwa askarta ah nabiga dhimashadiisa kama warqabaan. Telefoon niicliyaalay haystaan, telefoon kale looma ogola. Gumaysiga ay ku jiraan $30 ayaa bishii la siiyaa. Bishii reerahoodii hal mar ay la hadlaan ama laba mar. Niiclaha laftiisa loomaba ogolaba in qof kale ay la xiriiraana loo diidan yahay. Marka niman dhega xiran waaye kuwa duurka ku jiraan, ma ahan kuwa maaragtay wax maqlaayana ma ahan. Hataa ehelkoodii hadday la xiriiri lahaayeen wixii jirnay loo sheegi lahaa, niiclaha laftiisaba loomaba ogolaba. Marka waxaan codsanaynaa, maadaama maarata dowladdii federaalka hadda howlahaas ay ku jirto, wax aan rabi lahayn quwad in la soo saaro. Micnaha qaadic dariiqyaashan halahaas dadkama soo gaari lahayn, laakiin kuwa maamul goboleed waa laleeyahay wasaakiintan oo maaragtay xoogga shacabka ay ku haystaan, kuwaasaa dhulka Soomaaliya ay ku hayaan, iyo ciidamadan ajanabiga ahoo la keenay oo mushaharka la iska daldalanayaanoo tallaabo aan qaadaynin. Xagga waaba ballamayaanoo xagga hanoo soo dhaafin, annagana ma idin soo dhaafayn, ballantooda asaas ah. Marka hadda geelaas tirada badan daaqsatadan maaragtay duurka ku jirto, maaragtay dhinacan maaragtay Baraawa ilaa dhinacaas Baardheere saas gadaal looga celiyay ilaa Saakow iyo maaragtay ayaa laga aruurshay. Qaadic dariiqyaashaas geela noocaas ah ee aruursadeene xaaraan ah oo xoog ay ugu soo qaatay shacabka in laga soo furfuro aadaan u jeclaan lahaa, isla markaasna in la dhammaystiro. War way dilan yihiin maanta, wallaahi isma haystaan maanta, way dilan yihiin, dhammaystir keliya ay inoogu baahan yihiin. Dowladda federaalka intaas ha ogaato. Qodobka koowaad halkaasaan ugu gudbayaa. Qodobka labaad waxaan rabaa halkan inaan kala hadlo daraawiishtii Koonfur Galbeed awal haysatay oo hadda duurka ku jiraan. Boota af wax ma lagu xureeyo, waxna laguma qabsado. Maalin walba boota ayaad soo diraysaan, futa aan lahayn idinka ayaad ku xaari rabtaan. Afkiina ma ahan kan aad ku hadlaysaan, yaa idinka hor taagan? War idinkoon kala tegin oo isla joogtaan dhammaantiin ayaa u babacdhigi weyseen. Macaadallaahi idinkoo maarata dhuumashaal qaar dhuumashaal bannaanka ku aadeen iyo kuwa dhuumashaal ay u imaadeen keliya aad tihiin. Magaceena hala sheegsheego, baraha bulshada hana laga soo sheegsheega haddaad leedihiin. Wax ma gooyo magaciin, kudaafadaad tihiin, wax aad tihiinaan jirin.
Waayo imisaa maaragtay waa soo gelaynaa, waa la wareegaynaa. Amba hadda waa dhihi karaa Maraykankaa la wareegay, waaba la wareegayba. Af maa wax lagala wareegaa? War naf maa haysaan idinka? Ciidan maa haysaan? Maxaad haysaan? War isa soo dhiibaa, edab idinkoo leh oo dhinac dhinac u socotaan soo gala. Runtaan idin sheegayaa, wax kaloo aad samayn kartaan ma laha, waddo kaloo idin furanna ma laha. Maalin walba waxaad leedihiin waan soo gelaynaa, waa qabsanaynaa. War waxaase wax maaragtay goor baa laga tagay warkaas. Meel aad handadaan lama joogaba hadda. Maalin walba baraha bulshada halaas ha laydin arka miya? Waa idin baranay markaan annaga, waa idin ogaanay. Kuwa madaxda ah waa idin aragnay, waa idin ogaanay. Sida qalbigiina ku jirana waad noo soo bandhigteen. Waa idin ogaanay wax aad qaban kartaanaan jirine. Tartiib iskeena, fara ayaa laydinka qaadayaa. Hadda waxaan filayaa 60 iyo dhowr maalin ayaa idin dhiman. Anta maaragtay madaxweynaha cafis uu idin fidiyey, 60 iyo dhowr maalin ayaa idin dhiman. 3 bilood 90 casho ayuu qabtay. War waxyaraa ka faa'iidaysta halahaas. Damaciini waxaa ku jira inaad qabataanoo magaaladan idink sida aad jeceshihiin inaad qabsataanoo sidii hore aad u maamushaanoo gumow garaan soo dego oo imaado oo maamulka sidii hore ahaado. Labadeedii dhegood ama isku xirmaayaan? Wallaahi labadeedii dhegood oo la isku xiray la mid yihiin. War quusta rag, haddii aad isqabataan inaad badisa in lagaa badiyay labada waay. Waa laydinka badiyey. Isdhiiba. Sheeko barlayda iyo niicda idinka aa wadaan meel iska dhiga. Meeshan maamulkanaa la doortay, xildhibaanaha lasoo aruuriyey, maamulkanaa la doortay, waa ujeedaan. Ma quusanaysaan miya idinka? Inaad iska quusataanay ahayd. Haddii kale duurka idinka aad joogtaan ayaa la idin diidaya mar dhow, waana arki doontaan. Duurka aad joogtaan seed ku joogtaan idinka? Taasaa isweydiin leh. Idinka Al-Shabaab maa tihiin? Duurka Al-Shabaabaa joogta. Al-Shabaab iyo idinka duurkaas la joogtaane see laidinkala saari karaa? Idinkii Al-Shabaab ma isdagaalaysaan, xabad iskuma ridaysaan. Heshiis inaad tihiin oo idinkaba Al-Shabaab aad noqoteen, soo ma aha? Wallaahi marka hore waxaan lahaa aniga dhalinyaradan dhalinyaro gadoode waayo, maaragtay lama duqeyn karo. Laakiin hadda runtii duqeysmada Al-Shabaab la duqeynaya waa laidin laba jibaaraya weliba idinka. Waayo sayd ku joogtaan hadda? Nimanka ciidamada oo magaalada joogaan Al-Shabaab ma dhex mari karaan? Al-Shabaab gudaheed sayd ku joogtaan idinka? Ilaa magaalada ma joogtaan idinka. Al-Shabaab inaad lamid tihiin ayaad maarata meesha ku joogtaan, garab iyo gaashaan inaad isu tihiin. Runtaan idin sheegaya. Marka arrimihiina oo dhan waa lala socdaa, tirakoobkiinaa la hayaa, hubka aa wadataan inta xaba rasaas oo idinku jirtaa la ogyahay. War isa soo dhiiba, dana idin tahay. Doqomiinta oo wax barteen oo maaragtay berigoo maaragtay wax barteen oo kursigaas ay ku fadhiyeen oo isku wareejinaayeen, kursigii le u muuqda iyaga kuwa saraakiisha ah. War ilma saaraysaan kursigaas haddii aad aragtaan xabsiyaa laidin dhaadhiciyo mise idinkoo shacab ah ayaad is aragteen? Maxkamadaa la idin saaraya saraakiisha kuwa ahna maaragtay idinkana maaragtay shacab aad tihiin gebigiinaba. Waayo dowladdii aa u shaqaynayseen oo xisaabta aa ugu jirteen idinkaa caasi garoobay. Haddana waxaad ka gaaraysaanba ma laha. Haataa madaxweynaha Koonfur Galbeed, ninka maaragtay hogaamiyaha Koonfurka, haddii aad la xiriirtaan laidin cafiya, hataa mid ahaan ma laidinka cafin karo. Runtaan idin sheegayaa, dastuuray ku qoran tahayba.
Kuwa saraakiisha ah oo bannaanka, kuwa askarta oo maaragtay caadiga ah, cid haysata ma laha. Aliflayaasha iyo dableyda. Laakiin kuwa saraakiisha ah sina cafis uma laha. Marka taas ku bishaaraysta horta idinka. Duurka haddii aad joogtaan Al-Shabaab oo kale in laidin duqeeyo, saasaad ku dhimataan, khaatimadiina afowgambowgaas ay noqoto. Haddii aad soo gashaanna in maxkamad laidin saaro oo laidin xukumo oo maaragtay hataa haddii xabsi aan laidinku xukumin iska baxa laidin dhaho, shacbaa tihiine. Labadaas le, in laidin duqeeyo, laidin dilo, in shacab aad noqotaan. Ha rajaynina wax ka sokeeya. Daraawiishta oo Koonfur Galbeed, micnaha meel heblaayaan soo marnay, ciidan maaragtay Jubbaland aan wadana. Jubbaland had ari hadduu wax tari lahaa dabadiisu daboolan lahaa. Hadday wax tari lahaayeen geday soo qabsan lahaayeen Jubbaland. Doolo waa isu soo raaceen iyo habartee habartee iyo sheeka niicaad wadaan. Waxaas ma idiin qormaayaan. War markaad tabar hayseenaad talo la'aan idinku dhacday. Maantoon tabar haynin talo ma haysaan, ma haysaan. Iskeena waryaa, niicda dhaafa. Qodobka labaadna, Daraawiishta Koonfur Galbeed kuwa duurjoogta ah ayaa la hadlayay, saasaan idin leeyahay idinka. Qodobka saddexaad, guddoomiyaha baarlamaanka. Baraha bulshada dad badanaa maqluyna guddoomiyaha baarlamaanka u sharaacan yahay, guddoomiyaha saas ah. War aniga waxaan aaminsanahay nin Mirifle ah guddoomiya baarlamaan maba xaaraanay ka tahay sidiisaba, waayo waddanka oo dhan ma idinkaa leh. Hogaamiyihii Koonfur Galbeed aa qaadateen, ma idin soconaysa sidii hore aad barateen, ma idin shaqaynaysa taas. Ha u fadhiyina. War qofku doona ha noqdo, nin Digil ah ama Biimaal ah waa ku fadhiisanaya kursigaas, laakiin lagama yaabo qof Mirifle ah inuu ku fadhiisto, lagama yaabo. Habeenkii xalay tegey waay. Waayo idinka keliya maa reer Koonfur Galbeed ah. War kursigiina waad haystaan, weliba waxaad ku darsateen maaragtay taliyihii oo maaragtay oo mujtamac oo dhan reer Koonfur ku wada dhexeeyey, Xaamud, idinkaa ku darsateen. Marka reer Awdigil iyo Biimaalkoodii markhaati inay ahaadaan keliya maa Ilaahay u abuuray. War waxaan soconaynay waay waxaasoo kale. Iimaankiina kashwiito ku dhuuqsada, ma helaysaan, loomana fadhiyo, mana sugaysaan. Sheeka barleed iska dhaadhicinaysaan. Ma rabtaan guddoomiye baarlamaan, way noo fiican tahay. Guddoomiye baarlamaan ma rabtaan. Aadan Mooshin ayaa bannaanka ah, Aadan Ansax madaxweynaha reer Awdigil ama Biimaal way isku jiraan, iyagaa leh, iyagaa kursigaas ku fadhiisanayaan. Wax aan macquul ahaynaad raadinaysaan. War ha isnoojinina, soo qora ama ha soo qorina. Kursiga sidii loogu fadhiisan lahaa kaarike kaarike loo goosaarkaa la isugu fadhiyaa uu yidhi ninkii. War qoraal qoraal iyo baraha bulshada iyo waxaas maa, kursiga sidii loogu fadhiisan lahaa ayaa la iska rabaa. Idinkale haddaad noosh yihiin oo Koonfur Galbeed aad tihiin idinka keligiin iyo in kale, sanadkan la isbaranayaa, haddaa la isu fadhiyaa. War aniga qabiilkayga hala siiyo malihi, Digil iyo Biimaal qof allaale qofkuu noqdo hadduu fuulo okayaan nahay annaga. Waayo wax naga wada dhexeeya waay. Waayo idinka hogaamiyaha Koonfur Galbeed kursigaas 9 iyo 8 waa idinka wada dhexeeyey. Qof sagaal ahaa sanadkan ku fadhiistay, sideedaa awal haystay, sagaalo ku fadhiistay, waa dhammaatay. Ahlan wasahlan. Lagama yaabo marka Koonfur Galbeed way kala gogo'aysaa tuulutuulo. Wallaahi qaarna Gedaa lagu darayaa, qaarna maaragtay Shabeellada Hoosle la raacinayaa, ma ogiye. Lagama yaabo marna.
Inaad isku darsataan baarlamaanka iyo maaragtay hoggaanka maaragtay Koonfur Galbeed marna lagama yaabo. Hana u fadhiyina. Sawirro lay soo dhigtaana iyo futadiina lay kusoo timbaraysaana idinka idin taallaa. Waxaan macquul ahayn aad raadinaysaan maaragtay afkeena wax kale ha ka raadinina. War kaalay, idinka dad wax idinka wada dhexeeya ayaa waddanka ku nool, hataa isma dhiidiin geese iyo seen inay idin soo baxdo xoolnimadiini halahaas keliya idin dhiman. Seed ku damacdeen horta marka horeba, seed ku damacdeen? Wuxuu yidhi Jenaraal Shub, faataxada hadday maalin ku martay qur-aanka kale u wareegi buushi. War maalin hadday idin martay hadda ka hor, dhowr mar hadday idin martay, laba mar hadday idin martay, mar saddexaadii mar afaraad ha rajaynina. Dadka inta idinkale idin dhalaay waxbaa dhalayni, annaga waa nala dhalay. Intaad wax baranaysa waxbaa soo baranayni. Haye, waddanka inta idinka aad degan 9 degmo ayaa degan tihiin, annagana 8 degmo ayaan deganna. Oo weliba maaragtay marka laga saara ogaadeen 8 degmo idinkaa degan, 9 annagaa degan. Marka maadaama odayaasheeni oo maaragtay reer Awdigil iyo Biimaal laa tacaaleesh ay naqdeen, war annaga dadka waddanka wax usoo bartay anna, dadka waddan deegaanka wax ku leh baanna, dadka warkoodii soconaya ayaan nahay. Runtaan idin sheegaynaa, mid ma idin suurtoobaysa, hana u fadhiyina. Hoggaanka Koonfur Galbeed inaad qabsataan, baarlamaankana aad ku darsataan, habeen labadeedii dhigood ama isku xirmayaan, labadeedii dhigood oo la isku xiray lamid tahay taas. Ha u fadhiyina. Tii baarlamaankana halkaasaan ugu gudbayaa. Xaaladaha degmada Diinsoor, maasha Allah, degmada Diinsoor maamulka cusub runtii aadan ugu faraxsanayn, haddana farxaddii way muuqataa waxqabadkiisii. Waayo degmada Diinsoor maamulo badan ayaa soo mareen. War shacbiga degmada Diinsoor waxaa lagula dagaalamayo, wallaahi aan ku dhaartay, nalalkan baalayaasha lagu xirayaa lagula dagaalamayo, lama shidi karaa la dhihi jiray. Haddii baalaha maaragtay gurigaaga hor agtiisa ku yaala haddii la shido waa idin qarxinaynaa. Qaadic dariicayaasha, kuwa ganacsatayaasha ahna dukaankiina hortiisa haddii aad wax maaragtay baala aad ku taagtaan oo nal aad ku shidaan, tii idinku raacdo waa la yaabayaa. War wax kale iska dhaaf, nal iska dhaaf, wallaahi kamera ayaa laga furi jiray. Imisaa guryaha kamera hadda ku xiran? Nalalka hadda sida la ii sheegay aniga, xafiiska Dahabshiil markaad joogto, Yaaqshiid meesha uu shishaysa qofkii ku socda ayaad arkaysaa. Allah maala cad waa habeen iyadoo la jooga. Dukaamadii magaalada gudaheed ku yaalleenna inay maaragtay baale ay ku xiraan oo nalalka ay ku xiraan way diideena la yidhi. Maanta waa la soo aruurshaa la yidhi. Weliba maamulka aad iyo aadaa u tacdisay maanta. War daraaday ahayd maraad soo aruurisay. Nimankan ganacsatada ah Al-Shabaab ay amar ka qaataan, ma ogiye maaragtay maamulka idinka maamul ahaanaad u joogtaan, in idinka aad maamulaysaan maba aaminsanaba magaalada. Al-Shabaabtay leeyihiin ma xiri kartid, haddii kale waa lagu qarxinayaa.
War Ilaahay aan kugu dhaashay, nal haddii maaragtay baalayaal haddii la xiro xaafadaha hadda, haddii lasoo galo, haddii lasoo galo. Cabdishakuur Xaaji. Waan ku darsanaynaa, wax ma ka bedeli kartaa? Maya, qof oo wax ka bedelaya waaba idinla joogaaba. Adi Al-Shabaab haddaad tahay, Al-Shabaabnimadaadi warkaaga kama shaqeeya meesha. Aniga warka Al-Shabaab aan sheegayaa iyo ganacsatada xiriirka ka dhexeeya, amarka la siinayo oo iyagana ay qaadanayaan. Maanta soo lama soo aruurin, ha ku xiri waayaanba, guriga hooyadood ay aadayaan, ma joogayaan. Degmada Diinsor aan dukaan ku leeyahay dambe ma laga maqlayo. Amarkii ugu dantaraad waa la soo aruurshay, way isgaabiyeen. Maanta amarkii ugu dambeeyaa la saar, weliba ganaaxa lagu dhuftay aan maqlay. Wallaahi weliba ganaaxa keliya maaha, in la karbaashay ahayd. Markii la tumo, la ganaaxo, xabsigan ku baryaan, subaxii in lala hadlay ahayd. War amnigiina ayaa laga shaqaynayaa, maalkiini ayaa la xafidayaa. Ciidamada qof allaale qofkii soo gala leh ha arkaane, nal baallahaase dukaankaaga hortiisa nal ku shid. Aflagaadami ah seed ku yeeli weyse adigaba Al-Shabaabka inaad dabada aad ka wadato. War Al-Shabaab haddii tuulooyinka ay kugula soo hadlaan, lacag intaas soo dhib haddii lagu dhaha, wallaahi waad dirtaa oo bilaahi. Waryaa, amarka maamulka u hoggaansama, haddii kale guura Al-Shabaab dhexdeeda dega. Ilaahay ma idin soo aruuriye deegaankan degannahay. Marka maxaad u leedihiin? War tallaabaa laydinka qaadaya. Sidii warkii hore ma jiro, adeer. Warkii hore ma jiro. Sow lama degana hadda maaragtay meesha maaragtay Dahabshiil iyo maaragtay Yaaqshiid dhexdooda say tahay. Dahabshiil adoo joogta ayaad arkaysaa meeshaas wixii ku socda, wixii soo gala, wixii baxay. Maxaa kuu diiday marka adiga magaalada gudaheeda aad degan tahay, dukaankaaga amnigiisu ku jiraay, Al-Shabaab haddaadan ahayn? Wallaahi guddoomiye maamulka cusub, wallaahi kuwan maanta inaad soo xirtaanba maba ahaynba. Markii la jilciyo, la garaaco, la ganaaxo, xabsigii inay cawada ku baryaan, beri lala hadlay ahayd. Waayo daraad amaraa la siiyey, dhigay ka furaysteen. Intay amar ka qaadanayaan